Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa waxay maanta si rasmiya uga bilowday cashuur ururintii ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana cashuur ururintan maanta ka bilaabantay magaalada Buuhoodle ay bilaabeen dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ka dhex muuqday xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawiil. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka warbixinaya cashuur ururintan ay maanta dowladda hoose ka bilowday magaalada Buuhoodle.
Saako ay tahay bishii 12aad 9-keedii, waxaanu bilownay olole cashuureed oo aanu doonayno gobolka Cayn inaanu ku horumarino baanu bilownay, wuxuuna noogu socdaa si fiican. Waxaanuna haddii Ilaahay ka dhigo rajeynaynaa inuu si dhaqsaalo noogu soo gabagaboobo toddobaadkan, ilaa gaadiidka baxaya, ilaa guryaha, ilaa iyo meheradaha, meel kasta oo ilaaha dhaqaalaha gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaanu ka bilowno cashuurta haddii Ilaahay ka dhigo, cashuurta annagoo ku qabanana horumarka gobolka Cayn, una qaybinana saddex meelood haddii Ilaahay ka dhigo, oo u qaybin doona saddex meelood: meel inaanu ku celino gobolka Cayn waxqabadkiisa, meelna aanu kayd ahaan u dhigno, meelna aanu ku qabanno shaqaalaha aanu siino haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyadoo xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska golaha deegaankaba wax badan laga bedelay, insha Allahu tacaala shacabka wixii canshuurta bixiyey si wacan bay marka hore u bixiyeen canshuurtii, haddii ay yihiin ganacsatada iyo haddii ay yihiin gaadiidleyda iyo shacabka. Dadka maanta aan la kulanay aad iyo aad bay u bixiyeen canshuurta, si wacan bay u bixiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa saxaafadda nagala qayb gashay ee ilaa iyo waagu markuu baryay nala howlgashay, bacadka nala wareegaysay, nala taagna. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka sii socdo, canshuurta dowladaha hoose ay qaadaan waa sidaa guddoomiyaha sheegay, dalka wax lagu qabanaya.
Waxaan bilownay waa dowladnimo, waxaan bilownay waa wadatashi, waxaan bilownay waa waxqabsi. Qof kasta waxaa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto. Qofkaasi ama ha yaraado ama ha weynaado, ganacsato ha ahaado, ganacsato yuu noqon, mas-uul ha noqdo, oday ha noqdo, culimo ha noqdo, arday ha noqdo, waddankan waxtarkiisa iyo waxwadaqabsigiisa iyo ka shaqayntiisa qof kasta waa laga sugayaa.
Haddaba waxaa iyaguna sidoo kale halka ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey cashuur ururintan ay bilaabeen dowladda hoose ee degmada Buuhoodle.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh oo qofkii meherad yar gacanta ku hayay iyo kii meherad weyn gacanta ku hayay midnana uusan muran ka keenin markii la yidhi dhaqaalo keen oo canshuuraadka bixi. Dadkii markaa waa in loo tegay iyo inaan loo tegin. Intii aan weli lays arag waa iska diyaar, intii lala kulmayna 95% waa bixi, shantuna waa maanaan ogeyna xaaladda iyadu waa diyaargaroobeyna iyaduna. Wixii la waayana idisku eedayn mayso, muruq iyo maal iyo maskax qofkii kusoo biirinayo waa diyaar baanu ku nahay. Waayo waxa weeye horumarku qof ura dan ma aha. Waxaa la yidhi wax qof dhiba qaran ma dhibo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.